Muddo hal sana ah waxaa trade gareynaya hal coin, hal setup iyo sidoo kale hal strategy oo keliya. Coinkaas waxaa loo yaqaanaa Zcash. Maanta waxaa idinla wadaagayaa sirtii ay ka bartay in hal coin laga trade gareeyo oo focuskaada oo dhan isugu geeyo iyo faa'iidada ay leedahay. Marka hal coin keliya aad ka trade gareyso, waxaa ogaa doontaa ama baran doontaa dabeecadaha coinka, habdhaqankiisa, waqtiga suuqa uu kacsan yahay iyo waqtiga sidoo kale newska ama jahwareerka suuqa uu ku jiro qaabka uu falceliyo. Taasoo kuu suurtagelinaysa inaad coinka dabeecadihiisa iyo sidoo kale ku takhasusto, khabiir ku noqoto, qaabka suuqa uu falceliyo in aad fahanto, kuuna noqon doonto istiraatiijiyadda keliya ee suuqa sida ugu dhaqsiyaha badan faa'iido ama lacag fiican kaaga samayn karta. Zcash wuu ka duwan yahay dhammaan coins kale ee crypto marka si gooni ah u fiirsato. Waxaan bilaabay sanad ka hor, waxaan ogaaday dhowr shay oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya uguna muhiimsan ayaa ah in Zcash uu yahay the privacy king. Saa ogtihiin, crypto waxa ugu muhiimsan ee loo aas-aasay ama loo isticmaalo inay tahay inay ilaaliso privacy. Mar walba privacy lasoo hadal qaadana marka la joogo crypto, waxaa number one u ah Zcash oo ah the privacy king. So mar walba newsyo joogta ayaa kasoo baxo, maadaama mar walba privacy lasoo hadal qaado ay u baahan yihiin dowladaha, shirkadaha waaweyn, kambaniyada dhammaan. So mar walba waxaa lasoo saaraa ama jiri kara news oo ah shirkadaha waaweyn ama kambaniyo waaweyn inay ku dhaqmaan ama isticmaalaan privacy sectorka Zcash ay ku shaqeyso. So newskaas wuxuu sameyn doonaa suuqa inuu volatility ku sameeyo ama suuqa uu kiciyo. So haddii newsyadooda meelaha gooniga ee loola socdo aad kala socoto, simply waxaa ka trade gareyn kartaa coinkan si aad u sahlan. Qodobka labaad ee sidoo kale ugu muhiimsan ee aad ku xushay coinkan ayaa ah correlationkiisa iyo qaabka ugu duwan yahay dhammaan coins kale ee crypto. Saa ogtihiin, marka la joogo crypto, dhammaan coinska waxay raacaan keliya Bitcoin meesha ay aado. Bitcoin hadday kor u kacdo, ayagana way la kacaan. Bitcoin hadday hoos u dhacdana, ayagana way la raacaan. Balse marka la joogo Zcash way ka duwan tahay. Haddii aad u fiirsato Zcash, mar walba ee Bitcoin ama suuqa sideline yahay ama hoos u socdo, Zcash si fiican ay u kacdaa, sababtoo ah mar walba waxaa lasoo saaraa upgradeyo cusub, sidoo kale proof of stake, ama sometimes without a reason suuqii daadanaya ayaa waxaa iska arki kartaa Zcash oo kor isaga socdo. Sidoo kale suuqa markii uu kor u socdana sideline ayay tahay ama hoos ayay u dhacdaa, inkastoo mararka qaar badana ay si fiican u raacdo. So qodobkaas correlationka haddii aa u fiirsato waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, as trader ahaana runtii wax badan kaa caawinaya, sababtoo ah markay Bitcoin hoos u dhacda ama sideline tahay, Zcash kor ay u kacdaa, ayadoo sababaha ugu weyn loo sababay karo ay tahay in upgrades lagu sameeyo, news laga soo saaro, proof stake, waxyaabo badan ayaa sabab u ah, balse dabeecaddaas gooni ayay u tahay oo waxay ugu duwan tahay dhammaan altcoinskooda. Qodobka saddexaad ayaa ah in Zcash technical ay tahay coinska ugu simplesan ama ugu sahlan in lagu trade gareeyo marka la joogo technical analysiska, especially qaybta crypto ama altcoinska. Saa ogtihiin, keliya bishan Abril hadda lagu jiro Zcash waxay kasoo kacday $250 ilaa iyo 370 ilaa iyo 380 ayay gaartay, oo movekaas si sahlan ayaa u qabanay. Sidoo kale resistance ayaa wuxuu ahaay 370, waana kasoo galnay ilaa iyo $308 oo ay maanta mareys ayaa kusoo jirin. So si clear ayaa waxay ugu shaqeysaa support and resistance. Waa very simple marka la joogo technical. Runtii markaa u fiirsato bishan Abrilna, coin intaasoo kale ama percentage intaas la eg oo top 100 altcoinska ku jiro oo intaas kacay ma jiro. So volatility coinkan runtii aad iyo aad ayuu u fiican yahay. As trader markaad tahayna, number one waxa focus ku eh waa meesha ay volatility taallo ayay lacagta taalla, taasoo la micno ah "Where the volatility goes, money flows." So meesha haddii ayna wax volatility ka jirin, wax faa'iida oo trader ahaan kugu jira ma jirto. Qodobadaas aad iyo aadka muhiimku ah oo isbiirsaday kadib ayaa ii sababtay in muddo hal sano ah keliya ay ku trade gareeyay hal coin. Haddaba casharo noocee ay ka bartay kadib markaa focuskii isugu geeyey muddo hal sana ah inay ku trade gareeyay keliya hal coin, hal set up iyo sidoo kale hal strategy? Casharka koowaad ayaa ka bartay in laga trade gareeyo hal coin ayaa ii noqotay less noise ama buuq la-aan inaan suuqan ku trade gareeyo, sababtoo ah marka Bitcoin aa fiiriso, newsyada aa fiiriso, altcoin walbo iyo newskiisa, Cointelegraph, meel walba waxaa ka fiiriso, isku dhexyaac badan ayaa ku imaanaya, focuskaadan aad ayuu yaraana. Balse marka keliya hal coin aad ku trade gareynayso, Telegramkooda, newsyadooda meesha uu kusoo dhaco iyo sidoo kale technical analysiskaada ay kuu furan yihiin, trading viewgooda kuu furan yahay, buuq la-aan keliya maskaxdaada hal focus ayay leedahay, kaasoo ah inaad ka trade gareyso keliya halkan coin. So buuq walba ama maskaxdaada ku jirin. Casharka labaad ayaa sidoo kale ii ah inaa bartay whaleska Zcash marka la joogo ama jeebweynta Zcash, waqtiga ay suuqa soo galaan, xilliyada ay galaan, walletyadu inaad tracking ku sameeyo. Marka ay buy sameynayaan, long yaa dhaho, ka faa'iideyso. Sidoo kale markay sell dhahaan, sidoo kale suuqa iska iibiyo ama sell aa dhaho. So mar walbo aa whaleska ama jeebweynta meeshay aadaan aa la aado ama liquidity-ga aa raacdo, waxaa kuu sahlanaan doonta in trading journeygaada uu noqdo mid guuleysta, sababtoo ah marka hal coin ka trade gareynayso ama hal coin keliya focus kuu saaran yahay, Waxaa sugaysaa kaliya setupka saxda ah. Casharka saddexaad, ahna kan ugu muhiimsan aa ka bartay inaa ka trade gareeya hal coin, ayaa ah patience ama dulqaad, sababtoo ah kaliya waxaa sugaysaa hal setup inuu ku dhaqaaqo. Haddii aa xiiseynayso inaad fursadaha nagala faa'iidaysto, waxaa kusoo beeri kartaa barteena Telegram channelka, profileka ayuu saaran yahay. Completely waa free, ka faa'iidayso ah.
Haddii aa xiiseynayso fursadaha noocan oo kale, waxaa si maalin ugu soo bandhignaa barteena Telegram channelka, profileka ayuu saaran yahay, ka faa'iidayso wacan.